Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay oo walaashin Xayaadoodale. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Xayaat. Waxaan idiin rajeynayaa nabadii naxariis, insha Allah. Maanta waxaan idinla wadaagayaa roodhidan aan sameeyey, aadka u jilcan una quruxda badan, maasha Allah. Caruurta waad siisan kartaa, sidoo kale dadka waaweynna way cuni karaan, oo ma ahan roodhi adag, waa soft, maasha Allah. Nafaqana wuu leeyahay, oo waxa aan ku sameeyey subag, biidnillahi alkariim. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeyn doonaa inaad ka faa'iideysanaysaan ama ka faa'iideysan doontaanba, biidnillahi alkariim. Markii aad daawataanna caruurtiina aad u sameyn doontaan, hadduu Rabbiga awooda leh inoo saamaxo. Marka insha Allah, markii aan dhameeyeyna sida noocan ayuu inoogu soo baxay, walaalahayga, oo aadkana u jilcan. Uma baahanaysid inaad yacni waxyaabo kale ku cuntid, just koob shaah oo bigees xitaa waa ku cabi kartaa, maasha Allah, siduu u jilcan yahay iyo nafaqadiisaba. Marka walaalahayga, haddana waan idin kala jarayaa si aan idiin tuso siduu u jilcan yahay. Just hal gacan ayaan ku kala goonayaa. Sidaad arkaysaanba, dhexdiisana way qalalan tahay, oo ma ahan roodhi ceeriin ah oo dhexda ka qoyan. Roodhida markay ceeriin tahay waxaa ku garan kartaa dhexda dhan ayuu yacni culeys ka yahay, uuna yacni ka qoyan yahay. Marka walaalahayga, markii aad foornada gelisaan roodhida, dabka ku yareeya, heerkulka aad ha ugu daarina dabka. Marka insha Allah sidaas ayuu yacni dhexdiisa idinkugu bislaanayaa. Marka anyway, sidan ayuu kusoo baxay, walaalahayga. Waxba warkayaan idinku badinin, guntii iyo gabagabadii waatana, maasha Allah. Marka haddana wixii aan ka sameeyey ayaan idin tusayaa, biidnillahi alkariim. Daawasho wacan videoga, kusoo dhawow. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar channelka, insha Allah. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada wacan, walaal qaali. Marka hadda waa sameysanaynaa, walaalahayga. Halkan waxaan ku haystaa baaquli, sidaad arkeysaanba, iyo subag. Subaga Blue Band waaye noociisa, sonkor iyo ukun, qamiir, leebato ama fixiso hadba saad u taqaanaan, iyo qaandadaas yar oo milix ah ama cusbo. Sidoo kale 2 bakeeri bur iyo bakeeri caano ah, insha Allah. Ukuntii ama beedkii ayaan hadda ku horshubayaa baaquliga, sidaad arkeysaanba, walaalahayga qaaliga ah. Blue Bandka aan isticmaalayana waxa waaye adi 2 qaando oo qaandada weyn ah, insha Allah. Qaandadan aan hadda kusoo yacni qaadayo subaga, midaas ayaan isticmaalay. Subag noocii walba aad haysatid adiga waa isticmaali kartaa. Midka xoolaha hadduu yahay, kaas ayaaba ka udug badan oo lo-da ah. Hadduu yahay ari xitaa waa isticmaali kartaa. Sidoo kale butterka caadiga, insha Allah, margarine, nooc walba oo bur ah waa isticmaali kareysaa, insha Allah. Hadda waxaan ku darsaday qaandadii fixisada aheyd iyo qaandadii yareed ee cusbada aheyd. Sidoo kale hadda sonkor ayaan ku darsanayaa. Sonkorta iskuma badinayo, insha Allah. Waa arkeysaan inta aan ku darsaday, qaandadaas yar saddexdeeda ayaan ku darsaday. Waa qaandada cuntada ama table spoon, insha Allah. Caanihii ayaan ku darayaa hadda. Caanaha waxyar waa diirimaad ama warm waaye, insha Allah. Walaalaheyga, waan isku walaaqayaa hadda si ay isu dhexgalaan fixisadii ama yeastidii aan roodhida yacni ku qamiirsan lahayn, inoo qamiirin lahayd, insha Allah. Sidoo kale waxaan yacni isku walaaqayaa subagii iyo mukawinaadkii aan meesha ku shubay, sonkortii iyo yacni leebatadii iyo cusbadii, insha Allah. Marka intaa ayaan isku qasayaa, walaalahayga qaaliga ah. Sidaad ujeedaanba, hadda burkii ayaan kiskis ugu darsanaya, insha Allah. Burkaa isticmaalayana waa burka cad. Nooc walba oo haysatid oo bur ah waa isticmaali kartaa adi, insha Allah, noocuu doona ha ahaado. Marka aniga hadda waxaan isticmaalayaa 2 koob, sida ujeedaan, qiyaasta gurigeyga. Qiyaasta adiga familkaagana adiga ayaa og, insha Allah, inta aad isticmaaleysid. Qof walba wuxuu yacni isticmaalayaa qiyaasta gurigiisa oo yacni reerkiisa ay ka kooban tahay, insha Allah. Marka mar walba ani waxaan idinla wadaagayaa waxa waaye qiyaas go-an idinma siinayo, insha Allah. Waxaa laga yaabaa in aynaan yacni isku ahayn, isku intaasoo qof aana ahayn ama isku famil aana ahayn. Marka insha Allah, just keliya sidii aan u sameeyey ayaan wax walba idinla wadaagaya, insha Allah. Sidaa iila socda, walaalahayga qaaliga ah. Marka hadda waxa waaye waan isdhexgelinayaa, waan qasayaa, sida ujeedaan. Burkana kiskis ayaa ugu shubeysaa, hal mar kuma wada shubeysid. Sidaa arkeysaanba, koobkii hore ani markii aan ku shubay oo aan qasay, isdhexgeliyey, kii labaad ayaan gadaal kaga daray. Kadibna Kadibna caanihii ii haray ayaan ku darsanayaa kiskis. Marka insha Allah sidaa ayaa usoo qasaya, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan idinka codsanayaa, fadlan haddaad igu cusub tahay, kusoo dhawo walaal qaali channelkayga, subscribe ii saar fiidiyoyadeeda haddii aad ka heshidna, sidoo kale like ii saar. Like waxay iga caawineysaa inuu muuqaalkayga dad fara badan uu gaaro oo la arko insha Allah. Waana ku mahadsantihiin mar waliba dhiirigelinta aad i dhiirigelisaan iyo yacni waxyaabaha wanwanaagsan aad iisoo qoreysaan insha Allah. Abaalkeeda Rabbi ha idin siiyo, jasaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Mar walibana waxaan yacni idinkaga mahad celinayaa wanaagiina insha Allah. Qof aan bili-aadanka u mahad celin, Rabbi uma mahad celiyo. Marka aad ayaad ugu mahadsantihiin, walaalahayga qaaliga ah. Haddana waxaa waaye kistii ii dhineed ayaan ku darsanayaa. Koobka oo keliya ayaan isticmaalayaa caanaha, wax kale kuma yacni dari doono oo dheeri ah, because intaas ayaan usoo qiyaastay. Markii aan soo yacni qasayna waa kana, walaalahayga, si fiican ayaan usoo xashay. Inuu timeka igu dheeraado ma dooneynin, just waxa waaye waxaan rabay inaan idin tuso markii aan soo dhameeyo. Aad ayaa usoo xashaysaa insha Allah. Marka hadda waan daboolayaa oo waan dhigayaa insha Allah. Waxaana sugayaa intuu soo qamiiraayo biidni Illaahi alkariim. Waan isku soo laaban doonaa. Waa kana hadda wuu noo soo faxay, walaalahayga, siduu yacni usoo qamiiray waad arkaysaan, maasha Allah. Intan ka badan ma sugaayo biidnillaah, just enough waaye intaan. Haddana waxaan gudagalayaa sidii aan u jarjari lahayn biidnillahi alkariim. Meesha marka hore aan ku sameynaysa iska nadiifi insha Allah, bur yarna iska mari si aysan kaaga dhegin. Marka hadda waxaa waaye ani bur ayaa mariyay sidaad ujeedaanba, cajiinkiina dhulka ayaan soo dhigtay. Intaa dabadeed waxaa waaye waan rifaaqayaa ama haddana dib ayaan u xashayaa si burkii soo faxay uu gadaal ugu noqdo, uu yacni isula ekaado burka, maadaama aan ognahay burka markuu qamiiro kor ayuu usoo kacayaa. Adiga oona gadaal u celinna ma sameyn kartid oo yacni qiyaastii aad rabtid ma ogaan karaysid insha Allah. Marka walaalahayga, hadda waan jarjarayaa sidaad arkaysaanba. Cadcad isla siman ayaan u qiyaasanayaa insha Allah. Waa ujeedaan inta uu noqdo, waa isla arkeenaa insha Allah inta xabo ee uu kusoo baxo, hadduu Rabbiga awooda leh inuu saamaxo insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, aad ayaad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allah. Hadda weli waxaan jarjaraynaa burkeeni sidaad ujeedaan. Intan ayuu noqday sidaad arkaysaanba, walaalahayga qaaliga ah. 11 xabo ayuu inoogu soo baxay markii aan jarjarnay. Intaasna waxaan ka sameeyey sidaad arkaysaan 2 bakeeri oo bur ah, waa nus kiilo. Bakeerigiina waxa waaye rubac ayuu u dhigmaa insha Allah. Adi waxa waaye 500 oo garaam, waa nus kiilada markii ay tahay 1000 garaam. Kiiladii markii aan koobab ku cabirna 4 koob ayuu noqonayaa oo waa 1000 garaam. Markii aan 2 koob ka qaadanana waa nus oo waxa waaye 500 oo garaam. Marka walaalahayga, sidaa ila socda insha Allah. Aniga qiyaasteeda ayaan isticmaalay sida hore idinkugu sheegay. Marka hadda waxaan fidinay cajiinkii sidaad ujeedaanba, sidaa ayaan u jarjarayaa. Xagga hore waan kasoo laabay dhowr mar, ilaa 2 mar ayaan kasoo laabay. Kadibna waxa aan ku jaray birta yar ee biidsada lagu jaro. Intaa dabadeedna sidaa ayaa haddana isu sii dhexgelinaysaa oo yacni inay isku dhagaan ayaa la rabaa si wareeg ah ama roundi hadba saad u taqaanaan insha Allah. Waa isku dhajinaysaa cajiinka labadiisa af si uu iskugu dhago ayaad iskugu dhajinaysaa insha Allah. Marka waa ujeedaan walaalaheyga sida aan ka dhigay insha Allah. Dhammaan sidaas ayaan kusoo wadayaa biidnillahi alkariim. Waad arkaysaan hadda intan ayaan soo sameeyey. Kadibna waxa waaye waxaan ku daboolayaa marada nadiifta ah istiraashada. Wax yar inuu iisoo faxo ayaan rabaa, haddana iisoo qamiiro ilaa 5 daqiiqo biidnillah. Waa kana hadda intii dhineed ayaan kusoo dhammaystiray walaalahayga. Saxanka waa soo buuxsaday. Hadda waxaa marinayaa ukun cajiinka dushiisa. Ukunta haddii aadan jecleen waxaa marinaysaa caano booro ayaa soo qaseysaa insha Allah oo korka aad ka marinaysaa si uu kuugu guduuto biidnillahi alkariim. Ani marka hadda ukun ayaa marsanayaa, ukunta qeybteeda oo dhexda ama jaalaha ah ee shaharka ah insha Allah. Intaas ayaan qasay Sidaa ayaan korka uga soo marmarinayaa, sidaad arkeysaanba, maasha Allah. Roodhidan waqti walba wuu ku yacni waa sameysan kartaa oo wuu ku anfacayaa, hadday tahay quraac, hadday tahay casho, qado xitaa waa u sameysan kartaa. Wixii aa haysatid oo markaa Rabbi subxaana watacaala ku siiyey ayaa ku cuneysaa, walaalahayga qaaliga, insha Allah. Waxaan Rabbi ka rajeynayaa walaalaha baahan ee muslimiinta meel walbo caalamka ay ka joogaan inuu siiyo wax ay cunaan, insha Allah. Inta haysatana caafimaad ay ku cunaan inuu Rabbi subxaana watacaala siiyo. Haddana ovenka ayaan gelinayaa ama foornada, insha Allah, 180 heerkulka, 30 daqiiqo. Marka horena hoos ayaan kaga shidayaa, marka dambena 5 daqiiqo ama 3 daqiiqo oo keliya oo kor ah. Marka sidaas ayay kor iyo hoos ku tahay, walaalaheyga. Laakiin marka hore laasim waa inaa hoos kaga shidid dabka. Markuu hoos kaaga soo bislaado cajiinka kadib ayaa kor kaga shidaysaa. Kor uma baahno wax badan ama daqiiqad badan uma baahno, 3 daqiiqo keliya ayaa kaaga filan. Marka maasha Allah, hadda waan kasoo saaray, walaalaheyga, sidaad arkeysaanba. Wax yar ayaan daboolayaa biidnillah. Markii aad dabooshid roodhida oo huurisid, maasha Allah, aad ayuu jilic kuugu noqonayaa oo yacni kuleelkii ka bixi lahaa ayaa isaga ku noqonayo, insha Allah. Laakiin haddii aad daboolka ka qaadid, wuu qalalayaa, qalaf ayuuna kaa noqonayaa. Marka ku dadaal markii aad ovenka kasoo bixisid ama foornada in aad maro nadiif ah gab ku siisid si uu kuugu huuro, insha Allah, uu aadna kuugu jilcanaado. Marka hadda waxa waaye, maasha Allah, waan soo daboolay. Ugu yaraan 10 daqiiqa ayuu meel ii yaalay. Hadda ayaan kasoo qaaday daboolkii. Kadibna waxa waaye saxankan ayaan soo saartay, walaalaheyga, sidaad arkeysaanba, maasha Allah tabaarakallah, siduu noogu soo baxay roodhidan aadka u quruxda badan, maasha Allah, aadkan u jilcan. Koley jileyciisa anigunbaa hadda yacni qiyaasi kara, idinkan indhaha ayaad ka arki kartaan. Markii aad soo sameysatid se waad ogaaneysaa, walaalahayga qaaliga ah. Mar walba oo yacni bur aad sameyneysid, waxyaabaha laga sameeyo waxaa muhiim ah, haddaa rabtid inuu ku wanaagsanaado, marka hore si fiican u xash u xash, hana adkeenin, insha Allah. Haddaa rabtid inuu jilic kuu noqdo, waad jilcineysaa burka oo yacni si soft ayaa ka dhigaysaa biidnillahi alkariim. Marka walaalahayga, waa kana, maasha Allah, sidan aadka u quruxda badan ayuu noogu soo baxay markii aan soo sameystay, maasha Allah. Caruurta u sameeya, waxyaabo yaryar ee ku cunaan noogu sameeya, aad ayay ugu jecel yihiin. Xitaa haddii aad ku siisatid caano keliya way cuni karaan, maasha Allah, waayo roodhida subag ayaan ku karinay, sidaad arkeyseenba waa roodhi nafaqeysan, maasha Allah, oo uma baahno waxyaabo kale oo hadda oo saa-id ah oo tiro badan inaad ku cuntid. Wixii markaa Ilaahay ku siiyey ayaa ku cuneysaa. Marka walaalahayga qaaliga ah, ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Inta aan muuqaalkan oo kale ah ku kulmeyno, waxaan idinku dhaafayaa hadduu Rabbi subxaana watacaala inoo saamaxo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo caafimaad meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Fadlan haddaad fiideoga ka heshid, like saar, asxaabtaadana lasii share garay. Fii amaanillah.